Wararka naga soo gaadhaya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in goordhow halkaasi qarax lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxani oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa in lala eegtay kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiintu xilli ay marayeen deegaanka lagu magacaabo Gololey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha buuxa ee ka dhashay qaraxani. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu qaraxani qabsaday gaari ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shiitaawi iyo mas-uuliyiin kale. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay gaadhay ciidamo ka tirsan milatariga dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uga shakisan yihiin in qaraxani ay ka dambeysay kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu aalaaba qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysata gudaha dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa saacada kabacdi qaraxani sheegtay kooxda Xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxaasi oo noociisu ahaa miino ay la eegatay gaadhi nooca raaxada oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Afhayeenka howlgelinta kooxda Xarakada Al-Shabaab Cabdicasiis ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid qorshaysan lagu dilay mas-uuliyiintii bartilmaameedkoodu ahaa, uuna weerarkaasi u dhacay sidii loo rabay, waa sida uu hadalka ku sheegay. Ma shaacin afhayeenka kooxda Xarakada Al-Shabaab khasaaraha iyo magacyada mas-uuliyiinta ee qaraxaasi lagu dilay. Sida ay xog ku heleen warbaahintu, waxaa qaraxaasi ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shiitaawi, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cismaan iyo nin lagu magacaabo Xasan, kaasi oo la shaqaynayay mid ka mid ah hay-adda samafalka ee gobolkaasi. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama soo bixin dhanka madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.